2005-tii, gabadhan yara 5 jirta ah kuna noolad gobolka Florida ayaa ku soo toostay wixii ugu layaab badnaa aad sawran karto. Adduunkaygii dhan wuu burburi rabay, waxaana ay samayn doontaa wicitaankii ugu muhiimsanaa nolosheeda. Laakiin miyuu qofi wakhtiga saxda ah gaari doonaa iyada iyo familkeyga? Magaalada Volusia, gobolka Florida, dabayaaqada bishii saddexaad 2005-tii, 5 jir Tia Sky Herland waxaa soo kiciyey 3-dii habeenimo cod la yaab leh. Taas awgeedna way cabsatay, iyadoo ka soo kacday sariirteeda si ay u raadiso hooyadeed iyo aabaheed si ay ugu dareento xasilooni. Laakiin cabsida ay kala kulanto qolka waalidiinteeda ayaa qof walba ka yaabin doona. Hadda dadka ka shaqeeya wicitaanada 911 waxaa ka soo gaara bulshada wicitaano aad u layaab badan. Waanaan ogahay inaad la yaabi doontid sida qaarkood ay u daran yihiin. Haddii aad si qalada 911 u wacdana, mar kasta waad raaligelin kartaa, wayna ku fahmayaan iyagoo iska kaadaynaya. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado wicitaanada prank-iga ahi inay qof jeelka gelin karaan ilaa 6 sano. Waxaa intaas kasii daranayaa inay joojin karaan xaalad degdeg ah oo la samayn lahaa, sida wicitaankan oo ka yimid Tiya oo kale. Gabadhan oo ka shaqaynaysa wicitaanada 911 ayuu soo gaadhay wicitaankan argagaxa badan, kaas oo ah cabsida waalidiin kasta.
911, where's your emergency?
Hello.
Hello. Is everything okay?
My mommy and daddy. I think there's a bullet on the floor.
There's a what?
And there's blood coming out of my dad's and he fell off the bed.
He did. Where's Mommy at?
I don't know. I think they're dead.
What do you mean, sweetheart?
I don't know.
Okay, your daddy's on the floor. How old are you?
I'm 5 years old.
Intaasoo welwel ugu filan, gabadha wicitaanka fadhida waxay sii waday inaad la hadasho gabadha yar, waana inay ogaataa waxaa ka dhacay familka gurigan, sababtoo ah tani gebi ahaan ma ahan wicitaan prank-i ah. Iyadoo aysan waalidiinteedu joogin, gabadha yare Tiya waxay keligeed ku ahayd guriga. Waan hubaa dhammaan yaraanteennii inayna soo mareen riyooyin cabsi badan, kuwaasoo ku saabsan inagoo kusoo kacayna meel mugdi ah. Taa beddelkayga, gabadhan yari waxay si geesinimo leh u wacday 911 si ay caawimaad uga dalbato. Wadahadalkanna runtii waa mid aad u naxdin badan oo ay adag tahay in la dhegaysto.
Okay, baby, okay. Let me get somebody right over to you. Did you go in your mommy and daddy's room?
Uh-huh. And there's
All over the place?
Not all over. There's blood on the bed and blood on the floor.
Are you the only one there besides Mommy and Daddy?
And I said Mommy and Daddy, and they didn't even answer.
Okay. Okay, what I want you to do, honey, I want you to stay on the phone with me.
Waxaa intaas kasii muhiimsan ayaa ah in Tiyaa ay deganayd markay wicitaankan samaynaysay. Qofnana kumuusan eedeeyan iyada markay isku daysay inay waxyaabo sharaxdo, amaba xitaa haddii aysan samayn lahayn wax wicitaan ah. Waxaan se kala yaabanahay haddii ay ahaan lahayn carruurta da'adeeda ah, mayse rumaysteen, minaysan awoodeen inay sameeyaan wax wicitaan ah. Mar Donna waxay ogaatay wax walba oo dhacay, waxaana ay samaysay shaqo aad u fiican maadaama ay la hadashay gabadha yare Tiya, ayna ku sii haysay deganaansho iyo inay diiradda saarto ilaa inta ay caawimaad uga imanaysa halka ay joogto.
And what made you wake up tonight?
I think I heard a gunshot.
You heard a gun?
Yes, and I see a bullet laying on the floor. I think it's a bullet.
Really?
Mm-hmm.
Who has a gun in the house?
I don't see a gun, but I'm scared.
Oh, sweetheart, I will not let anything happen to you.
Can you send the deputy down?
I promise I will. And you're only 5 years old?
Mm-hmm.
You are so smart for 5 years old.
Tiya ma aysan dhiginin iskuulka carruurta yaryar, waxaase ay bilaabaysay isbuuca soo socda, iyadoo aad ugu riyaagsanayd. Xitaa waxay awooday gabadhan yaray inay u sheegto Donna nooca gawaadhida waalidiinteedu ay wataan. Saas awgeedna waxaa u fududaan doonta booliska inay gurigayga u helaan si dhaqsi badan.
Does Mommy and Daddy have a car in the driveway?
Mm-hmm. Two cars.
Two cars? What kind of cars do they have?
My mom has a Toyota.
What color is that Toyota? Is it dark or gray or silver?
It's a red.
Red? Okay. What kind of car does Daddy have?
He has a Jeep. It's black and white.
Okay. Listen to me. Is your phone the kind of phone you can take with you and walk around?
There's
There should be an officer at your front door. I need for you to take your phone with you and walk over to the door and open it for me, okay? And I'm gonna stay on the phone with you, okay?
Waxaa la yaab leh inay boolisku isla markiiba yimaadeen goobta. Tiyana waxay diyaar u ahayd inay ogolaato ninka ciidanka inuu soo galo guriga. Taas awgeedna waxay caawin doonaan hooyadeed iyo aabaheed.
You are doing a wonderful job.
I'm to the door. I'm unlocking it.
Okay, you let me know when the officer talks to you. Okay, you go ahead. Okay, you talk to the officer.
Talking to the dispatcher? Okay, tell her I'm here now, okay? You can hang up.
Bye, sweetheart.
He's here.
Okay, sweetheart. You be good, okay?
Come on over here.
Bye-bye.
Waa wax aad u cajiiba inuu qof sidaa dhaqsiyaha badan ugu yimaaday. Wicitaankii 911-kuna wuxuu socday keliya 4 daqiiqo. Intaas kadibna waxaa jira qof hor joogay albaabka hortiisa si uu u soo badbaadiyay iyada iyo waalidiinteedaba. Waxaa rajaynaya inaysan jirin farxad ka weyn waxay isku dayaan inay u sameeyaan. Nasiib daro, waxay ahayd waqti dambe, manaysan badbaadin karin hooyadeed. Julie Herland waxay dhimatay isla waqtigay yimaadeen tiimka badbaadadu, waxaana ay jirtay keliya 31 sano. Laakiin waxaa jirtay xogaa rajaa dhanka aabaheed, waxaana loola cararay cisbitaal lagu magacaabo Halifax Medical Center, kaasoo ku yaala Daytona Beach, iyagoo sameeyey wax kastoo ay ku badbaadin karaan isaga. Laakiin nasiib daro, waxa uu dhintay isla galabnimadaas, waxaana u jiray 29 sano. Taas awgeedna gabadha yare Tia waxay noqotay agoon. Marka laga yimaado dadaalka lagu bixiyey in lagu badbaadiyo hooyadeed iyo aabaheed, waxaana ay samaysay wax kasta intaas kadib. Laakiin mararka qaar nolosha kuma saacidayso. Waan ogahay waxaad ku fikirayso: maxay tahay sababta uu qof ugu sameeyey sidaan waalidiinteeda? Sida muuqata, familkan waxay ahayn kuwa aad u farxad badan, kuwaasoo jeclaa inay ku noolaadaan ayna ka agdhowaadaan xeebta, ayna ku hareeraysan yihiin asxaabtoodu. Qofkii sidaan sameeyey ayaana aaminsanaa in Tia hooyadeed iyo aabaheed ay ku sababeen isaga inuu jeelka galo, maadaama ay kashifeen ganacsigiisa ah in uu iibiyo waxyaabaha mamnuuca ah, iyagoo u sheegay booliska. Qofkan magaciisu waxa uu ahaa David Edward Johnson. Taariikhda ka dhexaysa isaga iyo Tia waalidiinteeduna maysan fiicnayn. Sheriff Ben Johnson waxa uu dareensanaa in Herland uu ku sababay isaga in la xidho, taasoon dhab ahayn. Qof ayaana ugu wacay inay dhacaan gurigiisa. Maadaama uu ka eedeeyey lamaanahan xidhitaankiisa, waxa uu sii waday inuu hanjabay iyaga, waxaana uu mar walba gaadhigiisa la soo hormari jiray gurigooga, isagoo isku dayay inuu ka cabsiiyo una hanjabo. Waxaana uu xitaa isku dayay mar inuu ku ergedo waddada. Familka Herland ayaa xitaa huba inuu ugu wacay isagu dadka ilaaliya carruurta, waana waxaan macquul ahayn, sababtoo qof kasta ayaa ogaa Tiyaa waalidiinteedu inay ugu fiicnaayeen iyada, hooyadeedna ay u samayn lahayd wax walba ay ku ilaaliso gabadheeda. Waxaana ay u kaxan jireen marka ay shaleemooyin kasoo daawanayaan filimada, iyadoo ahayd waxa ay ku faanaan ayna ku indhadoogsadaan, iyagoo xitaa mar isku dayay inay dacwad ka gudbiyaan, iyagoo codsanaya in la xidho, rajaynayana inay midaana ilaalin doonto iyaga iyo gabadhooda. Laakiin si kastaba ahaatee, xaakimka maxkamadan ma uusan qaadin xukunka, mana uusan aaminin inay hayaan caddaymo ku filan oo uu kusoo xidho ninkan. Ninkan waxay isku dayay mar inuu ku eryado waddada, waana inay ilaaliyaan gabadha yaree Tia. Maxay maxkamadda u caawin weyday iyada iyo familkeyga? Hadda xaakimkan Richard Graham, kaasoo diiday dacwaddaas, ayaa hadda sheegay inuu aad uga xun yahay inuusan taageerin familkaas, waxaana uu sheegay inuu sameeyey wixii ugu fiicnaa uu samayn karay. Kaba soo qaada inay run tahay in dacwad oogistu ay kaliya u shaqayso dadka aan u baahnayn iyaga, laakiin xasuusna uu keliya waa hal warqaduun marka qof aad wax ka helaynin uu ku daba taagan yahay. Xitaa haddii midaas laga yimaado, waxaa diiwaan gashan in loo hanjabay. Xaakimkan oo lagu magacaabo Ben Johnson ayaa sidoo kale sheegay habka keliya ee loogu joojin karaya iyaga waxa uu ahaa in jeel la geeyo. Sinaba macquul maysan ahayn inay maxkamaddu ku hayso isaga jeelka, maadaamaysan jirin cadaymo badan. Dhammaan bulshada dhanna aad ay uga xumaayeen waxa ku dhacay waalidiinteeda, waxaa ku dhacay xayawaankii midaan sameeyeyna. Waxaan hubaa inaad rajaynaysa inuu jeel ku jira, sax? Mar hore ayuuba naftiisa kusoo gabagabeeyey isla gurigaas, waxaana uu ka baxsaday cadaaladda. Waxaa argagax badan ee uu ku sameeyey Tiya waalidiinteeda awgeed. Xasuusnowna midaan waxa u dhacday sabab la'aan. Laakiin hadda maxaa ku dhacay Tiya? Tiya hadda waxay la nooshahay awowgeed iyo ayeydeed. Maadaama ay u ahayd gabadh yar, aad ayay u adagtahay in wax badan lagu ogaado iyada. Wax lala yaabo mana aan in Tiya ay bedeshay magaceyga 2018-kii, markaas kadibna wax wara lagama helin. Laakiin waxa fiican in la ogaado ayaa ah inay jiraan carruur kale oo Tiya da'deeda oo kale ah, amaba xitaa ka yar gabadha yaryada geesyada ee Tiya, kuwaasoo sidoo kale wacay 911 si ay u badbaadiyeen nolosha waalidiintooda, sida 4 jir Isa Glasser, taasoo badbaadisay nolosha hooyadeed kadib markay miir doorsoontay.
911, where is the emergency?
My mommy fell down and she can't talk.
Are her eyes open?
No.
Where in the house are you?
I'm in, I don't know.
Are you in the kitchen, in the bedroom, in the TV room?
I'm in the kitchen.
Waxaa runtii mudan in loo mahadceliyo Doona, taasoo ka shaqaynaysa wicitaanka 911, taasoo samaysay shaqo cajiib ah, maadaamay caawisay Tiya habeenka naxdinta badan, iyadoo dejisay, dhegaysatayna si si fudud loogu soo caawiyo. Intaas kadib Doona maysan rabin in sawirkeyga lasoo dhigo wararka, inkastoo loogu wacay inay ahayd geesiyad, maadaamayba ahayd. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Ma u malaynaysaa inaad samayn lahayd waxa ay Tiyaa samaysay markii aad ahayd 5 sano? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Aad dadka heshayna muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.